Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2021. Idaacaddeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo cidda xanibaaday. Maxaa ka jira in gudaha eerboorka weli uu ku xiran yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa fasaxii hubqaadashada ee xukuumadda Rooble ay siisay Shariif Xasan oo shaqeyn weyday. Shariif Xasan oo sidoo kale loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhammaan warbixino ku saabsan arrinta Shariif Xasan ayaa warkeena aad ku daawo doontaan. Arrin la qariyey oo looga hadlayo kulanka Farmaajo iyo amiirka dalkaasi Qatar. Waa maxay arrinta la qariyey ee kulanka diiradda lagu saari doono? Yaase soo dhaweeyey xalay markuu gaaray magaalada Dooxa Farmaajo? Waxaa kaloo qeybka shaki ka dhashay qorshaha Qatar ee ugu yeertay Farmaajo. Farmaajo ma loo soo deyrin doonaa mise dhaqaalihii doorashada ayuu soo qaadan doonaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Warbixinadeena kale waxaa qeyb ka noqon doonaa tartan adag ayaa maanta Gaalkacyo ku dhex maraya haweenkii ugu badnaa ee baarlamaanka. Ilaa iyo shan dumar ah ayaa hal kursi ku tartamaya, iyadoo tartankan uu yahay mid furan oo dhinacyadu awoodooda iyo dhaqaalahoodu ay adeegsan karaan. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa qeybka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka maanta Gaalkacyo ka dhacaya. Kama marnaa xaalada Beledweyne, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo qorshaha cusub oo la yimid madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Dhammaan warbixinadan ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lasoo warinayaa in daqiiqado kahor lagu xanibay gudaha eerboorka magaalada Muqdisho, isagoo rabay inuu u duulo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed si uu kaga qayb galo tartanka doorashada, garaan kursigiisa xildhibaannimo oo maalinta berri oo Isniin ah qorshuhu yahay in lagu doorto magaalada Baydhabo, sidaan xogta ku helino. Shariif Xasanse waase loo diiday maanta inuu ka baxo gudaha eerboorka. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saake laga hor istaagay inuu ka duulo magaalada Baydhabo. Wasiirka ah amniga gudaha Soomaaliya siiye ogolaasho hub fudfudud inuu ka qaadan karo Shariif Xasan magaalada Muqdisho si uu Baydhabo u tago. Warar kala duwan ayaase kasoo baxaya cidda diidan safarkiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga diiday dhanka Koonfur Galbeed, halka wararka qaarna ay sheegaya in culeys laga saaray dhanka dowladda. Shariif Xasan ayaa la rumeysay in haddii uu kusoo baxo kursigan xildhibaannimo u jihaysan karo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas darteedna Villa Soomaaliya ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan la sheegay in dagaal adag ay ku qaadayaan Shariif Xasan. Shariif Xasan ayaa raba inuu u tartamo kursi yaalo magaalada Baydhabo oo hadda uu ku fadhiyo wiilkii isaga uu dhalay. Cabdiweli Muudi ayaa sidan kale looga hor istaagay inuu tago magaalada Baraawe, asagoo qorshuu ahaa in Fahad Yaasiin kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu rabay inuu u tartamo, sidaa darteedna loo diiday Master Muudey. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u socday doorashada kursigiisa xildhibaannimo ee beeshiisa ay leedahay, kaasuu ku fadhiyay wiilka isaga uu dhalay oo lagu magacaabo Cabduqaadir Shariif, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kursigaas la sheegay inuu siiyey shakhsi kaloo dhalinyaro ah oo saaxiibkiisa. Lafta Gareen waxa uu horay sidaan oo kale u hor istaagay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad Cabdiweli Ibraahim Muudey, kaas isna kursigiisa yaalay magaalada Baraawe, iyadoo marmarsiina looga dhigay in ilaalo iyo hub fara badan uu soo qaatay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in maanta uu watay ilaalo badan iyo hub ay u fasaxday wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, oo ogolaasho wasaaradda wahaystay in hubkaas inuu la tigi karo magaalada Baydhabo, isagoo la sheegay inuu u baqeeya amnigiisa iyo in sidoo kale la dhibaateeyo inta uu joogo magaalada Baydhabo. Xog weyle janaalkii Sirta Wararka ayaan ogaanay warqad kasoo baxday wasaaradda amniga oo xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Shariif Xasan ay u fasaxday in hub uu qaadan karo uuna la tigi karo magaalada Baydhabo. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa siisay ogolaashaha qaadashada hubka fudfudud madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ma intaan laga hor istaagin safarkii Baydhabo ee maanta. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu cadeeyay in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo ogolaaday inuu qaato ama inuu la safro ilaa iyo 7 qori iyo 7 baskoolad, laakiin fasaxaas ayaa waxaa ku gacan seeray maamulka Koonfur Galbeed oo diidayba guud ahaanba diyaaradaha.
Soo qaadaya Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi si weyn kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle, waxaana laga cabsi qabaa in qalqal xoogle uu geliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu soo qaato kursiga guddoonka baarlamaan, waa kursiga xildhibaannimo, uuna u jeesan karo dhanka kursiga guddoonka baarlamaanka. Shariif Xasan waa siyaasi inta weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya si weyn loogu yaqaano marka loo eego 10kii sana ee ugu dambeysay, wuxuuna qaybka xubnaha siyaasiyiinta ee siyaasadda kasoo galay tan iyo dowlad dhiskii Carta. Haddase wuxuu yahay mid fadhiid naqday marka loo eego sida ay xubnaha maamulka Koonfur Galbeed ay ula dhaqmeen Shariif Xasan. Wararkii ugu dambeey waxay sheegeen Shariif Xasan weli uu ku sugay eerboorka, asagoo rajo ka qaba in Baydhabo uu tago, inkastoo diyaaradaha aada deegaanada Koonfur Galbeed lagu wargeliyey inaysan soo qaadi karin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wixii soo kordhaa idaacadaheena kale ayaan saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa. Intaanan eeginse Farmaajo iyo weliba kulamadiisa magaalada Dooxa iyo arrimo la qariyey oo dadka aan loo soo bandhigin oo ku saabsan ama ku hoos jirta safarka Dooxa ee Farmaajo. Waxaase eegaynaa tartan adag ayaa maanta ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Marka loo eego tartanka adag ayaa waxaa qeybka in afar dumar, waa shan dumar ah, loo tartamayaan hal kursi oo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo tartankan u muuqdo mid yahay tartan furan oo ay ka qaybgalayaan dhammaanba dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii dambe culays weyn ka haystay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, marka loo eego kuraasta halkaasi taala. Waxaana madaxweyne Qoorqoor ku qasbanaaday markii dambe in kuraasta qaar aan waa qof shakhsi aan loo xirin ay noqdaan kuraas la fura oo tartankuna ay noqdaan kuwo furan oo ay ka qayb galaan. Waxaase xogtu ay sheegaysaa in ilaa iyo dhowr musharax hadday ku sugiyiin magaalada, kuwaasoo rajo weyn ka qaba in kuraas ay kusoo baxaan. Kuraasta xiisaha leh ilaa hadda indhaha lagu wadaayo waa kursiga u tartamayo Cabdiraxmaan Odowaa, kaas oo ku dhegan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, oo asna shalay gaaray magaalada Cadaado, waa magaalada Gaalkacyo, wuxuuna qaybka kuraasta sida weyn indhaha lagu hayo. Kursiga kale ee u tartamayaan ilaa shanta dumar oo ina ku fadhisay Ubax Taaliil waa kursi kale oo ina ah kuraasta sida weyn indhaha lagu wada hayo, inkastoo ay muuqato in laga takhalusay dhammaanba kursigii uu rabay Jenaraal Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo loo diiday ka qaybgalka doorashada. Gaalkacyo waxaa laga diiwaangeliyey shalay galab shan musharax oo u tartamaya hal kursi, waxayna noqonaysaa tartankii ugu horeeyey ee la fura oo shan haween ay ku tartamaan. Waxaana shahaadada musharaxnimo qaatay oo isdiiwaan geliyey ilaa shan haween oo u sharaxan kursiga tirsigiisu ay 060 oo hore ugu fadhiisay Ubax Tahliil Warsame. Hase yeeshee Ubax Tahliil hadda waxay wajahaysaa tartan adag oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan ay maalgelinayaan ganacsato iyo siyaasiyiin xoog leh. Kursigan ayaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor lagu qasbay inuu ka dhigo kursi tartan furan, taasoo keentay in xiise gaar ah uu yeesho, maantana indhaha lagu wadahayo cidda kusoo bixi karta. Shanta haweeney ku kala tartamaya kursigan waxaa lagu magacaabaa Ubax Tahliil Warsame oo kursigani ku fadhisay, Hodan Cabdulaahi Shire Ilqeete oo ay la dhashay ganacsadihii caanka ah iskale hotelka hotel weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho lagu magacaabay Saxafi. Sidoo kale Qaali Cali Shire oo ayna la sheegay inuu maalgelinayo madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweyne Xaaf. Sidoo kale Ayaan Xuseen Xasan Wacan oo ina la sheegay inay maalgelinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Nafise Qaasim Bulxan oo ina la sheegay ganacsado caan ah inuu maalgelinayo. Waana shanta haween ee hal kursi maanta ku tartamaya, waana tartanka ugu xiisaha badan ee maanta ka dhacaya marka loo eego koonfurta magaalada Gaalkacyo, waana tartanka indhaha lagu wadahayo natiijadiisa, iyadoo kuraas kalena ay jiraan. Sidoo kale kursi uu rabay wasiirka boostada isgaarsiinta oo saaxiibo dhow ahaayeen Fahad Yaasiin, kaasoo ina doorashadiisu ay soo idlaatay uuna kusoo baxay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug oo ay saaxiibo yihiin la taliyaha dhanka Farmaajo ee u qaabilsan amniga. Doorashooyinkaasi natiijooyinka, saaxiibyaal, idaacadeena kale ee galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaan eegi doonaa markan shaki ayaa ka dhashay qorshaha Qatar ay ugu yeertay Farmaajo inuu yimaado magaalada Dooxa. Ma loo daarin doonaa Farmaajo mise wuxuu soo qaadan doonaa? Haddaba warbixintaas intaan eeginse, arrin la qariyey ayaa qeyb ka ah wadahadalada Farmaajo ee amiirka dalkaasi Qatar iyo weliba sida loo soo dhaweeyey shalay markuu Farmaajo tagay. Haddaan soo koobno, agaasimaha maamuuska ee Farmaajo ayaa u muuqda mid Dhammaanba ajendayaasha rasmiga ah ee magaalada Dooxa uu u tegay Farmaajo, asagoo maanta oo Axadana la kulmi doona amiirka dalkaasi Qatar iyo weliba sidoo kale xubno badan oo dowladda Qatar ka mid ah. Madaxweynaha xilka sii haya ee muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, iyadoo warbaahinta dowladuna ay waa warbaahinta dowladda Qatar ay shaacisay in maanta oo Axada kulan foolkafool ay wada qaadan doonaan Farmaajo iyo sidoo kale amiirka dalkaasi. Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa kusoo dhaweeyey agaasimaha waaxda habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Ibraahim Yuusuf Faki ninka la yirahdo, iyo weliba sidoo kale safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya u jooga, Xasan bin Xamsa Haashim. Waxaana la sheegay in kulan uu garoonka diyaaradaha ula qaatay madaxweyne Farmaajo iyo safiirkiisa. Kulanka maanta ka dhici doona magaalada Dooxa una dhexeeya Farmaajo iyo amiirka dalkaasi Qatar ayaa xogo la helay waxay sheegeen in arinta ugu weyn ee looga hadlaya tahay doorashada Soomaaliya iyo taageerada dowladda Qatar ay mar kale siin doonto dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waana ajendaha Villa Soomaaliya waqti hore ay qarisay. Wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar ayaa qortay in wadahadalada ay noqon doonaan kuwa ku qutuma xiriirka labada wadan iyo weliba gobolka, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalada ay ku saabsan xiriirka labada dal iyo saaxiibtinimadooda midho dhalka ah. Laakiin xogaha diblomaasiyaddan helin ayaa sheegaya in wadahadalada dhabta ee Farmaajo ee amiirka dalka Qatar maanta yeelan doonaan uu ku qutumo taageerada dowladda Qatar, iyo in sidoo kale dowladda Qatar u sheegi karto Farmaajo in mar kale ay ku qamaari doonaan oo ay taageeri doonaan dhaqaale xoog leh la siin doono Farmaajo sida uu u adeegsado doorashada. Safarka Farmaajo ee dalka Qatar ayaa yimid xilli xasaasi ah. Doorashada golaha shacabka ayaa u muuqata mid gabagaba ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana lacag badan ku bixinaya siduu usoo saari lahaa xildhibaano asaga taageersan si ay u caawiyaan qorshihiisa dib u doorashada. Farmaajo ayaa la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa ee ugu baxday hadda doorashada dalka ka socota, isagoo la sheegay in lacag aada u badan oo malaayiin doolar ah oo duldhigay madaxda maamul goboleedyada. Lacagaha badankood waxaa la sheegay in la siinayo madaxda maamul goboleedyada si ayna u fududeeyaan ayna usoo saaraan shakhsiyaadka Farmaajo uu rabo uuna aaminsan yahay inuu ka heli karo codkiisa beri marka la tago miiska doorashada Soomaaliya. Wadahadalada Farmaajo iyo amiirka dalkaasi Qatar, saaxiib yaal, maanta gelinka dambe labada duhurnimo Soomaaliya xaggeeda markay tahay ayaa ka furmi doonaan magaalada Dooxa. Wadahadaladaas oo isha lagu hayo, Farmaajo ma loo soo deerin doonaa mise dhaqaalaha Qatar ayuu soo qaadan doonaa? Warbixintan oo dhammaystiran iyo sidoo kale xogo qaasaan helina ayaan idiin soo gudbin doonaa idaacadeena galabnimo ayaan ku sharaxi doonaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, saaxiib yaal, qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeenii subaxnimo saaka. Waa naga intaas.